Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiin Aamina Laki Official. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo qiso aad iyo aad u xanuun badan, qiso qof walboo muslina markuu dhegeysto uuna aaminaynin inay qurbaha ka dhacdo ama Yurub ay ka dhacdo. Waa qisooyin inta badan ku dhacda qoysaska muslimiinta ay u badan yihiin dadka ay ku dhacda, inkastoo ay dadka qaar ba ay ku dhacday ajnabiga kale, haddana muslimiinta u badan. Channelkan waa channel aada uga sheekeeya qisooyinkaas. Waxaa la yidhaha Shu'uuna Islaamiya la yirahdaa. Waa channel aada u wanaagsan. Waxay ka hadlaan children taken away from their families. Insha Allah follow them. Waa good channel, maasha Allah. Aad buu uga sheekeynaya muslimiinta waxa ku dhacaya. Soomaali keliya maaha, dad badan oo Caraba, faamili badan oo Caraba ubadka laga qaatay buu ka sheekeynayaa. Laakiin maanta waxay soo ka hadleen oo ku jira gabadh aa wada taqaanaan oo YouTuber ah oo la yidhaahdo Ruweyda. Ruweyda qisada xanuunka badan ee ku dhacday ayaan rabaa intii awooddeeda inaan halkan idinka sharaxo. Intii aan Carabiga aqoon, intii taqaana way taqaanaa. Ruweyda qisada ku dhacday ee xanuunka badan waa halkan iyo Sweden. Dalka Sweden waa wadamada ugu xun bay ka mid tahay owlaadda lagu qaato. Norway baa ku xigta oo aan Hellway u bixiyey. Yurubtaas kale way ku xigtaa, inkastoo North America ay dhibaatada saas ayna weli ka jirin, haddana aad bay uga Yurub uga xun tahay meesha la Sweden. Business iyo tijaarada carruurta lagaga shaqaysanayo ayaa meesha ka socda. Dad badan ma aaminaan qoysaska marka awlaadda laga qaato, waxay yidhahdaan iyagaa silciyey, iyagaa rafaadiyey. Laakiin halkan markaad dhegaysataan idinkaa fahmi doona inaynan wax arrin faamilka ku xiran ayna ahayn oo arrintan arrin businessa tahay, qoysaska quruxda badanna lagu kala daadinayo. In badan baan waxaan dhegaystay channelkan iyo dadyow badan iyo faamilo badan oo carruurta laga qaatay, faamilo badan oo carruurta sawiradooda soo geliyo, quruxdooda say ahaayeen iyo hadda halkay ku dambeeyeen. Gaaladan markay carruurta qaataan danka malaha, waxa keliya ay ka leeyihiin waxa weeye inay awlaadda lacag ku qaataan. Lacagtaas ayaga u dana, wax kaloo ay ka leeyihiin ma jirto. Carruurtii baaba'day, carruurtii oo silcday soo celinayaan, waaba hadday soo celiyaanba. Marka Ruweyda oo wada taqaanaan wejigeeda haddaa aragtaan, waa gabarh codkara, waa gabarh YouTube-ka soo gasha. Run ahaantii channelkeeda ma aqaana magac la yidhaahdo, waanan usoo duceynaya iyada iyo intii islaamaba. Marka waad fahmi doontaan insha Allah, ila dhegeysta haddii laa yidhaahdo.
ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات سلسلة ماذا يحدث للأطفال في السويد.
Meeshana waa maapkii oo Carabi ah. Halkaad arkaysaan waa Sweden.
اليوم معنا قصة
Aan joojiye. Halkaad arkaysaan waa Sweden, halkaad arkaysaan waa Finland, maxaa la yidhaahdaa meeshan? Estonia. Halkaa waa Estonia, halkaana Latvia. Latvia ma aqaan meelay ku taalo. Baxral Norway iyo Norway. Intaasoo dhan waa Yurubtaas, shuuciyadaas isku xiran weeyaan. Meesha waxa ka dhaceenna waa Sweden, waa khadkaa guduudan meesha ay ku taalo waddanka ay gabadhu dhibaatada ku gaartay, Ruweyda iyo hooyooyin kale Soomaaliyeed ama hooyooyin kale muslimiina ama Caraba. Waa waddanka Sweden meeshuu ka sheekeynayo waa meesha. Xalqadda cusub kusoo dhawaada ayuu yiri wariyahan, insha Allah.
لأم صومالية اختطف منها ثلاثة أطفال منذ عام 2020 وإلى الآن.
Hooyo Soomaaliyeed kusoo dhawaada buu yiri, hooyo Soomaaliyeed oo laga qaatay caruurteedii 2000 iyo waxaan malaynaya 18-kii inuu yiri, way dhaaftay 18-kii baan malaynaya.
لم تتمكن من استردادهم.
Oo awoodi kari weyda inay soo celiso.
معنا أم يعقوب من السويد، أهلا أم يعقوب.
Waa tanaa. Maasha Allah, waa taqaanaa Ruweyda, aad baad u taqaanaa.
أهلا وسهلا فيك أخويا مصطفى، شكرا.
شكرا لك. وقبل أن نبدأ هذا اللقاء عندي الفيديو اللي أنا أذعته منذ قليل على القناة واللي حضرتك بعته لي قبل البث، يا ليت أشغله وبعدين أسأل حضرتك عن الفيديو.
Inta aadan kulankan aanan bilaabin, waxaan rabaa buu yiri fiidiyoogii aadna tustay inaad nooga waranto. Marka videoga waa video wiilkeeda yarka ay la sawiran tahay. Ruweyda waxay u yaqaanaan Uma Yacquub. Carabta inta badan ilmahay ugu magac daraan hooyada, hooyadii Yacquub. Marka Yacquub yaraa la taagan.
Videoga markaa ay gabadhu soo gelinayso waa video qiso kaloo xanuun badan baa ka dambeeya. Wiilka hal markaabaa loo ogolaaday inay aragto. Aragtida keliya maaha, qise aad u xanuun badan bay ilmaha yar ku sameeyeen, waanan idinka sheekeyn doonaa insha Allah. Marka qisadii nooga sheekey buu yiri intaanan kulankeena bilaabin. Videogaas bal nooga waran waxa ay ku bilaabatay iyo waxa ay tahay iyo sababta ka dambaysa ayuu leeyahay.
Okay.
Waa kaa video.
إنه على رجعه لقادر. إنه
Wasamaa wadaariq bay u akhrinaysaa, maasha Allah.
لقادر. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. Vad önskar du, Jakob?
Wuu beer bararay wiilka yarka.
Du vill komma hem.
Iqdaasuu ku hayaa.
Okej, hooyo, insha Allah.
Ya Allah, Ilaahu caawi.
När vill du komma hem? Nu. Det är din önskan.
Nagaa soo doonana.
Det är vad du önskar. إن شاء الله du kommer hem, hooyo. Okej, hooyo.
Way adkaysanaysaa.
إن شاء الله. Så fort som möjligt.
Haye, isagii baa beer bararay.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
Xasbuna Allah ونعم الوكيل.
أم يعقوب، ما قصة هذا الفيديو؟
صحيح.
يعني متى كان هذا الفيديو وما هي ملابسات هذا
Qisada videogan ka dambaysa goormayna ahayd, nooga waran buu leeyahay.
يا أخي يا مصطفى، أنا أولادي أخذوهم أو خطفوهم بال2020 شهر 4، وأولاد
Walaalkay Mustafa, caruurtayda waxay qaateen 2090 miyay tiri mise 18? Waabay ka dhumaysaa, acuudu billah. Aan ku ciiro celiya isaga.
حسبنا الله ونعم الوكيل. أم يعقوب، ما قصة هذا الفيديو؟
2018 Umalaynayna.
يعني متى كان هذا الفيديو وما هي ملابسات هذا الفيديو؟
يا أخي يا مصطفى، أنا أولادي أخذوهم أو خطفوهم بال2020 شهر 4.
2020-kii bishii afaraad.
وأولاد كان عندهم ممنوع يشوفوني لأنه أنا أذيتهم كثير على حسب كلامهم.
Sax. Inay arkaanna waa la ii diiday. Waxay ka dhaadhiciyeen inaan ilmaha dhibaateeyey.
وبعدين سمحوا لي أشوف بنتي اللي عمرها 5 سنين.
Gabadhayda 10 jir xitaa way diideen inaan arko.
ويعقوب هذه كان يبكي كل يوم ويقول لهم أنا أمي ما أذتني، خذوني لعند أمي، أنا ما عايزة أعيش عند هذول الناس.
Yacquubna maalin walba wuu ooyayaa. Maalin walba wuxuu leeyahay hooyada ii geeya.
يعني كان يغيرون من بيت إلى البيت للبيت السابع هل.
Yacquub maalin walba wuu ooyaa, wuxuu yidhahdaa hooyaday baan rabaa. Waxay sameeyeen marba guri bay ka qaadaan, guri kale geeyaan. Hadda wuxuu marayaa gurigii toddobaad ayuu marayaa in la geeyo.
طيب.
وفرقوه بين أخواته وبالآخر الحمد
Walaaladii laftirkoodii bay kala kaxeeyeen oo midba meel geeyeen. Markii ugu dambeysay bay leedahay waxay ii ogolaadeen inaan Yacquub arko.
لله سمحوا لي إن أشوف يعقوب.
Okay.
شفتيه.
ويعقوب جابوه إيه الشهر الماضي ديسمبر يوم 7، وولد اجى لعندي ويعني يحضني كأنه الولد يعني ما بعرف يعني تشوفه يعني ولد كتير.
Waa ii keeneen Yacquub. Bishii lasoo dhaafay ii keeneen. Waxay ii keeneen wiilkii yaraa oo aad u murugaysan oo aad isu bedelay baa bishii 12aad toddobadeeda la ii keenay. Waa adigu 2020-kii ya hadda waa 2022-kii baa marayn, 2 sano ka hor weeyaan ilmaha marka la qaatay. Markaas ii keeneen bay tiri ilmihii oo aad maaragtay u murugaysan oo isu bedelay.
شو بيقولوا ستريسات، كان عنده stress كتير يعني.
Isku buuq badan baa ka muuqday.
متمسك فيي ويبكي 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 ويقول ماما انت ليش تخليني عندهم، انا ما عاوزة اعيش عندهم.
Iigu dhegaa, wuu ooyaa, wuu ooyaa. Wuxuu igu yidhahdaa hooye maxaad iigu daynaysaa, ma rabo inaan la joogo.
هذول قاعد يدمروني، انا بعرف هذول يكذبون يعني انت تحبيني وانا احبك ماما، انا ما قلت لهم
Waan ogahay inay been ii sheegayaan kuwan. Hooyo waan ku jeclahay, mana ku dhihin inaad adigu i dhibaataysay, dhibaatana ma sheeganin, maana ogahay buu yidhi inay been ii sheegayaan, laakiin maxaad iigu daynaysaa? Ilmaha yar waa sabi, ma uu garanayo, wuxuu leeyahay wuxuu u qaadanayaa waxay ka dhacdhiciyeen moogta. Marka aad buu ilmihi yaraa isugu buuqay, waana ilmo yar oo aad u yar, 10 sano uu ka yaryahay. Gabadhaa 10 jir ah ka maqan. Adiga waxaan u malaynayaa inay ka maqan yihiin, waa saddex caruura waxa ka maqan gabadhani. Ilaahay u soo celiyo.
انه انت اذيتيني، هذول كذابين وكل شيء يعني.
Been bay sheegayaan, dhibna imaad geysan hooyo.
وبعدين بالاخر انا حسيت نفسي يعني سبحان الله ما عندي اي قوة، يعني هن واقفين قدامي ويطلعون علي كاني مجرمه.
Waxaan dareemay bay tiri inaanan awood lahayn, Waxay tiri markaan wiilkayga yarkaa la kulmaya agtayda fadhiyaan, waxay ii fiirinayaan, bay tiri, qoladii ciyaalka qaatay sida anigu aan dilaa ahay oo qaatil ahay oo mujrimad ahay bay ii fiirinayaan. Marka awooddii inaan awood lahayn baan arkay, bay tiri. Ilmi yaraana waxaan kula hadla macnaha ma garanayo. Ilmi yaraa wuxuu ku hayaa, "Hooyo, maxaad iigu daynaysaa oo aad iiga celin la'dahay? Aniga waan ogaa inaad dhibaato ii geysan, marka mana raba inaan la noolaada." Marka waxay tiri toddoba guri baa lagu kala wareejiyey, marba guri, marba guri, nolosha looga ciyaaray. Kuwii kalena marka waa laga qaaday oo iyagana isku meel xitaa lama geynin carruurta, inayna xitaa iscaawinin oo aynan farxad arkin oo ayna isla kulmin baa loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay ilmo kastaba inuu ilaawo qoyskiisii iyo waalidkii iyo walaaladiis inuu ilaawo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa caawin doona. Way wadaysaa sheekada gabadha.
وابني يبكي ويقول ماما لا تخليني عندهم، أنا بدي أجي للبيت.
Wataa. Ha ii daynin inaan kula inaan ku raaco, kula noolaadaan rabaa, hooyo, ayuu igu yidhaahdaa wiilkayga, bay tiri.
أبي أعيش عندك. وبالنهاية سبحان الله، الله سبحانه وتعالى نزل بالرأس والسماء والطارق. وبعدين قلت ليش ما راح أخذ هذا الفيلم طبعا.
Maskaxdayda iyo madaxayga waxaa kusoo dhacday, bay tiri, suuradda Wasamaay Wadaariq baa kusoo dhacday. Videoga markaan arkayna ee Qur-aanka u akhrinayso waa Wasamaay Wadaariq ay ku kor akhrinayso wiilka yarka.
وأنا حطيته بحضني وقلت له إن شاء الله سي إن شاء الله. يعني كل ما تسأل الولد وتقول له يعني ياكو vad ska du؟
Laabtaydaan geliyey, insha Allah baan dhahay, bay tiri.
Han säger hem, hemma، أنا بدي بيت، ما بده ولا شيء يعني الشغلة الثانية لا
Mar kastaba gurigaan rabaa buu leeyahay.
هل تعرض لضغوط؟
يقول اشتري
Wax kale ma rabo buu leeyahay, wax ii iibi ima laha. Wuxuu leeyahay gurigii baan rabaa. Mar kasta waxay tiri awooddeeda waxay noqotay inaa iraahda insha Allah.
الولد؟
لي هذه وهذه.
هل تعرض الولد لضغوط هناك انه انت يعني محاولة ابعاده تماما وان ينساك وكذا؟
شو؟ أكيد أكيد. قالوا بالأول أيامات إنه أمك ما بدها إياك.
أنا عاوز اسمع منك القصة، عاوز اسمع منك القصة من البداية إلى النهاية.
Waxay ku dhaheen maalmihii ugu horreysay waxay ku dhaheen hooyadaa kuma rabto. Bal qisada horaan iyo ilaa dabadeeda nooga sheekee.
إيه يا أخويا، البداية هي أنا
Qisada marka say ku bilaabatay bay ka sheekeynaysaa iyo waxa ilmaha sababta looga qaaday. Insha Allah habeen dambaan idiin soo gelin doonaa. Waa qiso aad iyo aad u dheer oo aad u xasiina oo aad u murugo badan. Waa qiso waqti aad u dheer soconaysa, una baahan inaan qayb qayb usoo geliyo, maadaama aan videoga inuu dheeraada aanan rabin. Marka sida lagu qaatay iyo qisada sababta looga qaatay insha Allah habeen dambaan soo gelinaya haddii la yiraahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.